Waa
Sheekadan waxaa soo diray Maxamed Amiin Cabdulaahi. Maxamed Amiin Cabdulaahi wuxuu leeyahay gabaraan baabuur isku baranay.
Waa garta.
Markaa isku barannay wuxuu yidhi abeenadii aan isbarannay telefon ii dhiibtay.
Waa garta.
Inuu asiga dhiibana laga yaabay. Telefon
Inuu sheekada dhanka kale u rogay.
Telefon ii dhiibtay siduu soo qoray. Telefon markii ii dhiibtay lambarkiiyaa sidaas ah ku qortay. Dabcan markii horena anaa hadal iyo sheeko Ku bilaabay.
ku bilaabay.
Wax yar markaan gaariga ka degay oo aan sii maqanahay, wuxuu yidhi intii soo wacday tiri, "Niyahow, gaariga waa naga tagtayoo meel dhow waa ku hartay, annaga meel shishaan sii aadeynay, nus dollar soo geli."
Wallaahi waa yaab.
Nus dollarkiyaa sidii ku geliyo dhan.
Yacni xitaa saacadis ma yaqaanaan qofkaas.
Haa, nus dollarkii aa sidii ku tuuro dhah.
Waa garta.
Waa la joogo dhahay. Wax yar kadib xaafadii aan tegey, habeenkii aan sheekeysanay. Markaase waxay tiri, xoogaa ilmaha nanac u gagadaaye, ilmahan eedo u ah, walaalo bal waa ceebeysanahay, furo.
Waa garta.
Oo meeqaan galshaa? Ad $1 iska soo geli. Halkii doolar sidii ku gelsho. Haddana waxaa la yidhi maalin kale xoogaa cunnada igu soco weysay.
Cuno banaanka u baahanahay.
Haa, meeshaan waxbaa isdhex yaalla.
Waa garta.
Canjeere iyo saliid. Marka xoogaa waxaa u baahnaa refreshment waxa.
Iska yaroo sheetar sheetar.
Haa.
Waa garta.
$3 laakiin ogow ninkan wuu xisaabsanaya wixiis.
Nus doolar ka bilaabay, $3 maraya.
Haa, $3 geliyey ninkii. $3dii markuu maraayo, bal in meesha lagu ekeeye aheyd, waxaa la yidhi, "Saaxiibow, ma berri 7 u socdaa."
Haye.
Marka waxaan rabaa inaad dee faci iga tiiriso. Ah, meeqaa iga rabtaa? Adi 10 ilaa iyo waxsaas.
Walaa way howlo badanta.
Bis ninka laakiin kaartuu degay, teleefonkiisii oo intuu yani ma ka qabanin maalintii ballanta markii la gaaray kama qabanin. Wiil ugu dhiibay, wuxuu yidhahda, "Waxaad tirahdaa teleefonkan jidaan ka helay, walaale, haddaad taqaano qofkii teleefonkan iska lahay noo soo tilmaan."
Haye.
Teleefonkii nin kala qabanayo oo leh, muxuu ahaa teleefonkan aniga jidaa ka helnay, waa kaas. Adi ugu dambeyn waxaa la geeyey teleefonkii ayada sida looga sheekeeyey waayo. Ninaa yiri, "Aniga qaadwale oo halkaas jooga ahay, waxaan rabaa teleefonkan dada soo wacwacay, adi kala saar." Wuu la hadlaa marka, "Nin gaaban miyaa ninka aa rabtay?" "Maya." Ninka teleefonka iskale nin gaaban miya? "Maya." Mid dheer miya? "Maya."
Haye.
Mid dhexdhexaada miya? Fanax muu leeyahay? Haa, waa asaga. Hay, waa yahay, baadi fur soo dhidhiib. Waa qorshe loo dega moogta. Marka waa uu la hadal siiyey wiilka aa rabtay kan maaho? Haa, baadi furaa la rabaa. Teleefonkii ayadoo ku jirto oo lala hadlaayo, koraa la iskala hadlaya. Markaas wuxuu leeyahay, dabcan wuxuu leeyahay, "Baadi fur hadda ma heli karo walaalo macaano, aniga teleefonka hadhow waa kuusoo tuura." Gabadhii anta warkii maqashay waxay tiri, "Waxaa lagu haysta meeqa waa?" $12. Hadhow adaa isiinaya, anaa dhiibay. 12dii markuu gacanta ku dhigay oo teleefonkiisa ay ku jirto oo teleefonka inuu la hadlo, wuxuu yidhi, "Walaale, mar dambe lacag ha ii weydiin, haddii kale teleefonka iga lumaayo."
Wallaahi kaas waxaa dhihi karaa bakhiltinimo wixiisa waa ay dhaaftay. Qof waxaa waaye qalbiga ka xisaabtamaayo. Gabdhahan waxaa leeyahay ragga weydiinta badan ka daaya.
Weydiinta badan ka daaya. Sheekadan waxay ku saabsanayd daanyeer ma noqon kari.
Daanyeernimada.